Doorashooyinka 2 sano waxay nagaga dhammaadeen muran ma dhalaysa oo ah ha la bedelo, ha la kala diro commissionka iyo sharciga lagu kala diro lama hayo. Waa commissionkii hore waktigoodii waa dhammaaday, kuwo cusub baynu magacawnay. Kuwii cusubaa waxay soo mareen jaranjaradii sharci, ciddii uu xeerku siinay soo xulaan baa soo xushay, madaxweynaha la soo marinayey, isna wuu iskriin busaaro wuu sii daayey, baarlamaankaa sii daayey, maxkamaddii baa dhaarisay. Haddana murankii baa nagu soo noqday, kuwan hala kala diro. Dee hal sharci lagu kala diro lama hayo, meel hala kala diro sharci lama, waa murankii un, waa kii labadii sano hore ayaa imika inagu bilowday. Mar haddii ay xisbiyadii qaranku ku fashilmeen inay ka heshiiyaan arrinta commissionka oo ah war doorashaha inoo qabteen, waxa quraha inoo furan ee doorasho gaari karnaa oo doorashaduna waajib inagu tahay waa inaanu xisbiyadii furnaa. Horta maya, waa mahadsantii, waa mahadsantii. Horta mid baa yaab leh, mid baa yaab leh. Dadku waxay lahaayeen oo dadkooda rumaysan yihiin nimanka golayaasha labada gole ma doonayaan inay doorasha dhacda ee kursiga way xadsanayaan. Sacabka intaan leegna xisbiyada hala furo waa u furteen. Taasi waxay muujinaysaa inaad diyaar u tihiin doorashooyinka. Ha caddaato, ha caddaato buu dhahay meesha. Taasi maanta way caddaatay inaan la isxamanayn oo aydaan ku sii dheganayn ee diyaar u tihiin doorashooyinkii. Sacabkaa u dhacay xisbiga hala furo ayaa ka marakacay. Haddii aan la idhaahdo dhowaan si dhaqsaa waxaan idinku soo gudbin doonaa wax ka bedelay kaabista xeerarka ku xeeran sidii doorashada loo soo dedejin lahaa, xisbiyada loo furi lahaa. Intaa waxaan ku darayaa, dad badan ayaa markay la idhaha xisbiyada la fura ina cabsi geliyo yidhaahdaa warbuuq waa ka dhici, waa la isku qabsan. Intaasoo doorashaynu soo marray waynu u bisan lahay inaanu xisbiga furanno oo kii laga tira bataa ka kale u haneeyo oo kii la doortaa ka kale u haneeyo. Dhammaan dadkana waxaan codsanaya inaynu si nabadgelyo hawshaa u gallo oo aynaan ku doqoniinoo cabsida laynagu akriya aynaan qaadana, aynu dimuqraadiyadii soo ceshanayno.